Dilaa dharka dumarka ku wareejin jiray xaafadaha Muqdisho iyo mid abka Digital Compass u adeegsan jiray fulinta dhagaraha ayaa maanta laga soo dhaadhiciyey xabsiga dhexe, loona diray dhanka hoose. Halyeeye cibaadadoon ah oo ka tirsan ciidanka Haramcad ayaana si wadajir ah u gacan saaray. Cabdi Cabduqaadir Maxamed Xuseenna afgarasho u ahayd oo ka tirsanaa jabhadaha Khawaarijta ayaa mar dambe loo soo beddelay qaybta dilalka gaadmada ka geysata caasimadda. Weliba waxa uu ka mid ahaa koox adeegsan jirtay location-ka tilmaamo goobaha iyo jihooyinka kuna xihan satellite-ka ee Digital Compass. Shaqadiisii ugu horraysay si baraatika ah ayaa loo daawadsiiyey, taasi oo ahayd dil gacanta hore loo sameeyey, door dhammaystir ahna uu ka qaatay.
Marka waxaa dhahay qof aad dilaynaa, anaana dilaya oo dheh adag meesha joogay waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay hayaan dheh dhimana.
Markii sii xigtay, isagoo adeegsanaya tababarkii baraatikaalka ahaa, ayuu dilay marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo darawalkiisii marxuum ekis kormeere labaad Bool Nuur Xuseen Calasow 5-tii bishii labaad ee sannadkii 2024. Waana xilli nabadoonka uu ku hoolanaa gargaar uraadinta iyo ukurgalka baahiyaha dadka xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim deggan.
Intaana ku dhuftay, madaxa ugu dhuftay, kuloo ku dhacay. Marka saan u istaagayo, xabadaa ugu dhacday, xabadaa ugu dhacday meesha oo aan fadhiya oo saana oo kuf. Marka saana oo kufay kadib maskaxda markaasa.
Qabashada laamaha amniga, weliba isagoo dhaawac ka ah wejiga kadib, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhegaysiga galkiisa 12-kii bishii lixaad ee sannadkii 2024. Xukun dil toogasho ah ayaana u soo baxday 15-kii bishii lixaad ee sannadkii 2024, waana qisaasta marxuumiinta kale ah nabadoon Samafale Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum ekis kormeere labaad Bool Nuur Xuseen Calasow. Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan oo Xasan afgarasho u lahaa, dharka dumarka ayuu ku wareejin jiray waddooyinka Muqdisho si uu gabaad uga dhigto, dhagartiisana aan loo fahmin. Waxa uuna ahaa horjoogaha shabakad dilalka ka fulin jirtay caasimadda. Kuwa doolka ah ee laga soo gamay duurkana waxa uu kala tusi jiray meelaha la beegsanayo, maadaama uu ahaa magaalo joog ilbax noqday. Waxaa la baray sida loo fuliyo dilalka gaadmada ah. Baatilihii wareegi jiray xaafadaha Muqdisho ayaana isku beddelay dilaa arxan daran oo fuliyey dhagaro lagu beegsaday halyeeyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. 18-kii bishii labaad ee sannadkii 2024 waxa uu ceelasha biyaha ku dilay marxuum ekis xidigle Cali Cabdulaahi Liibaan oo ka tirsanaa ciidanka asluubta. Sidoo kalena waxa uu si gaadma ah degmada Garas Baalley ugu dilay marxuum ekis dable xoogga Xasan Cabdulqaadir Ibraahim 28-kii bishii labaad ee sannadkii 2024. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa galka Farxaan oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale ka garnaqday 18-kii bishii shanaad ee sannadkii 2024. Dhowr fadhi kadib, 30-kii bishii shanaad ee isla sannadkaas ayaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ekis xidigle asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan iyo marxuum ekis dable xoogga Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2026 ayaa Cabdi iyo Farxaan lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee horay ay ugu riday maxkamadda darajada koowaad, lagana oofiyey xadkii qisaasta, sida uu warbaahintu u sheegay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Ismaaciil Cumar Abshir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdi Cabduqaadir Maxamed, 28 jir ah, ina Caasho Macalin Xuseen, ku dhashay Baraawe, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareera u geystay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow, falkaasoo ka dhacay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2024, waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Eedeysane Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan, afgarashadiisu ay tahay Xasan, 22 sano jir ah, ina Owliye Aadan Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta ah, uuna dil bareera u geysta marxuumiinta kale ah: 1, marxuun ex xidigle asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan oo ku dilay Ceelasha Biyaha, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha labaad 2024. 2, marxuun ex dable xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ku dilay Garas Baaley, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2024. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, ex xidigle ciidanka asluubta Cabdi Cabdulaahi Liibaan iyo marxuun ex dable xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim. Maantoy taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Halyeeyada aan haraadku karin, holacana ka weecan ee hormuudka hay'adda booliiska ah, Haramcad Hiilka Shacabka, ayaa ku cibaadaystay fulinta qisaastan oo goobjoog ay ka ahaayeen sareeye guuto Liibaan Cali Yarow iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyeyaasha heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil kale.
Saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan marka hore kugu mahad celinaynaa shaqada dhabar adeyga leh oo aad soo qabateen iyo sida aa ugu jajaban tihiin. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Shaqo waxaa qabateen sidii ay mas-uuliyiinta iga horeysa ee sheegtaba, shaqo fiican baa qabateen oo loo baahnaa. Biliiska iyo shacabka baad u dhaxaysaan sida la sheegay. Mas-uuliyaddaas inaad biliiska iyo shacabka u dhaxaysaan macnaheedu waxa waaye inaad shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaad wakiil ka tihiin. Marka mas-uuliyaddaas ogaada, mas-uuliyad yar yar maaha, waa mas-uuliyad culus waay. Waxaa ka kooban tihiin degmooyinka Muqdisho, soo maaha? Dhammaanteed waxaa u dhaxaysiin boliiska iyo shacabka. Marka mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad adag waay. Annagana aad iyo aad baan u faraxsannahay. Hoggaankii ka soo shaqeeyey oo horey aa la soo shaqayseenna si fiican baa oola shaqayseen. Sargaaladii ka soo shaqaysay shaqo fiican bay soo qabatay, waana u mahad celinaynaa. Wararka iska barabagaanka ah oo way goosatay, way fakatay la yihahda laleeyahay hadda sida la sheegaya waxba kama jiraan. Waxbarasho oo booliiska ogyahay ku maqanta, marka waxaas iska barabagaan waay. Haddana waxaa la inii keenay sargaal kaleeto oo iyaduna aqoon leh. Sidaa sargaaladii kaleeto oo la shaqayn karteen baa lanka raba haddii Ilahay mina oo la shaqaysan iyadana. Shaqadu waa shaqo dadku u baahan yahay oo loo baahan yahay in kor loo qaado. Waxaa laga soo sheekeeyey shaqada sidaa ugu soo dulqaadateen, waktiga dheer oo aad soo bilowdeen, waxa aad soo qabateen iyo daruufaha kusoo shaqayseen. Laakiin waa run, daruuftaa rabtiin qaba, sida si kasta usoo adkaysta, laakiin waa guulaysateen. Waxaad raadinayseen oo ugu badnayso amniga ma ahayn, ayadoo dadku baqahayo oo banaankaan la soo istaagi karin oo khawaariijta la diriraysay amniga iyo dadka rabaa wanaagga la diriraya, ayagoo dadka raadsanahayaan ba adigu banaanka usoo istaagteen, naftinaa biimayseen, laakiin waa ku guulaysateen. Maanta meel fiican baad joogtaan. Wax kastoo aa heshaan, wax kastoo aa qaadan lahaydeen, maanta waxaan kaga fiican meeshaad joogtaan baa kaga fiican. Waxa kalena waa imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Ku farxa, garabkiinaan nahay, waana garab taagana, waana ila raadinayna waxaan ka maqan insha Allah. Qofka si kasta uu u didaalo, si kasta uu wax u raadiyo, waxaa ka horeysa qofka inuu daacad yahay, qof qalbi furan oo waxa uu ka shaqaynayo uu aaminsan yahay inay wax fiican oo asaga naftiisa uu oga shaqaynayo o kaleeto inay tahay, oo uu aaminsan yahay inuusan qof ku shaqaynayn, asagu naftiisa u shaqaysanayay. Taasoo kale aa ku shaqaynayseen, naftiinaa u shaqaynayseen, dalkiinaa u shaqaynayseen, dalkiinaa u shaqaynayseen. Qof aa marti ooga ahaydeen lama arko, xaq baana u leedihiin.
Inaad mas-uuliyaddaas aga qaadataan, annaguna waa ku faraxsannahay ka boliis ahaan iyo ka gobol ahaanba sidaa noola shaqayseen, aad baan kaga mahad celinaynaa. Taliyaha qeybta guud ee boliiska baa sheegay sida aad boliiska oola shaqaysaan iyo sida aada ugu xiran tihiin iyo sida aada kuwa amniga la dhibaataynaya aada oola dagaalanteen iyo kuwa anshaxxumada ka shaqaynaya oo ka daran kuwa amni xumada ka shaqaynaya oo bulshada ku faafinaya waxa xun oo waxyaalaha aan loo baahnayn diinta Islaamka ay soo goleen ka shaqaynaya, kuwaas sidaad oola dirirteen. Arrimaha muhiimka arrintaas waana arrinta loo baahan yahay. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka gobolka baa isagana ka sheekeeyey. Marka arrintaas ay ka soo wada hadleen yaa dhammaanteen na wada anfacaysa. War badan halkaan kama furna, intii ay mas-uuliyadda tiraahdeen baan annaga dhan wada maraynaa haddii Ilaahay idmo. Barashadiina barasho wanaagsan, waa ku faraxsannahay. Hadda kabacdi haddii Ilaahay idmo degmooyinka ku qabsan doonaa shirarkan, dadka kaleeto ay ka maqana waa kasoo qayb geli doonaan. Kor baan u qaadi doonaa taleefonka boliiska 991 waa haysataan soo maaha? Wax allaala wixii aa aragtaan sidii hore aad ugu soo diri jirteen baa kusoo diri kartaan. Waxaa soo hartay wax kastoo wax xumaynaya ciidanka boliiska, xataa aad u dhaxaysaan ha noqdeen iyo dadka shacabka ah, ciidan kaleeta ha noqdeen, wax kasta oo uu xumaynaya waa soo sheegi kartaa. Qof kasta oo uu xumaynaya sida qofka kaleeto oo ama tuugga ah ama nabaddiidka ah oo qawaariijta ah ama waxyaalaha xun keenaya yaan oola diriraynaa. Marka qof kasta waa u madax banaantihiin oo dhibaato ka shaqaynaya. Waxaa soo hartay dhinaca kale, qof aan gardaraysanan oo wanaag ka shaqaynaya hadday aada aragtaanna, qofkan wanaag buu ka shaqaynaya, annaga naqaan gardaraa ku haysataan baa soo dhihi kartaan. Asagana codkiina waa soconaya haddii Ilaahay idmo, meel dheer baan geyn doonaa. Waxyaalaha kaleeto oo guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay oo mas-uuliyiinta kale naga jira oo taliyaha qeybta guud sheegay oo ku saabsan xaquuqdiinana, haddii Ilaahayna waa raadinaynaa, waa raadinaynaa, waana ina hor keeni doonaa mas-uuliyiinta haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti dheer baad halkaan hadda joogteen, ma raba inaan waqtiga naga sii qaado. Kulanka dambe haddii Ilaahay idmo adinkaana dhegeysan doonaa, mikrofonada ay dhiibi doonaa, aragtidiinaan dhegeysanayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hoggaanka cusub Gaashaanla Samiira oo la iniin magacaabay iyo ku-xigeenkeeda oo fadhiya, siday hoggaankii horeeto oo la shaqayn jirteen gabadha korneeradii Gaashaanla Qaali oo kaleeto inaa oola shaqaysaan baa laga rabaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.